Casharkii midkan ka horreeyey waxa aan kusoo qaadanay jawaabo aan maaragtay uga jawaabeynay ishkaalaad ku imaan kara casharkii ka horreeyey waxyaabihii aan kusoo sheeganay oo aan kusoo sugnay. Waxyaabahaasoo ahaa in tafsiirka istiwaaha in istiqraar lagu fasiro, ilaahayna loo tiiriyo, inay markaa uu yahay tafsiir marduud ah. Wuxuu marduud leeyahana ay ahayd inuu keenayo jisminimo ilaah in lagu sifeeyo, makaan, taxdiid iyo masaafo xisiya ah, kuwaasuna ay mustaxiil yihiin, culummaduna ay radisay. Kadib makaanka su-aalo ku yimid oo afar xadiida baan kasoo jawaabnay. Waxaan kasoo jawaabnay sidoo kaleeto masaafada xisiyada, waxyaabaha tilmaamaya axaadiistaas ah. Waxaan kaloo kasoo jawaabnay waxyaabo ka mid ah xadka, waxyaaba culummo laga sheegay bidaatihi kelimada ahna. Waxaan soo sheegnay maxaamisha ay leedahay oo culimmada qaarkood laga wariyay, iyadoo asal ahaan kelimadaasu mid sugan oo salaf ka sugan aan ahayn. Hadda marka halkan waxaan uga gudbaynaa culuwiga Ilaahay uu ku sifaysan yahay. Marka horeeto horta Ilaahay inuu culuwi ku sifaysan yahay waa shay thaabit ahoo Qur-aankii baa kusoo arooray, wahuwa alcaliyu alcadiim. Waxaa Qur-aankii haddana kusoo arooray Ilaahay alaclaa in lagu tilmaamay, fasabbix bismi rabbika alaclaa. Waxaa haddana kusoo arooray almutacaali, wahuwa alkabiiru almutacaali, Ilaahay inuu ku sheegay qur-aanka. Axaadiista nebigana alcaali baa ku sugnaatay ayadana. Marka culuwi Ilaahay wuu ku sifaysan yahay markasta, laakiin culuwiga wuxuu yahay laba qaybood. Mid waxa weeyaan culuwi xisi ah, midna waa culuwi macnawi ah. Inuu labada qaybood yahayna hadduu luq ahaan u yeelan karana wax ayadu khilaafa male, luq ahaan inuu u yeelan karo. Waa culuwi xisi ahoo makaankiisaa sareeya buu markaas soo noqonay, meel sare oo makaan ah buu ku sugan yahay. Midna waa culuwi macnawi ahoo Ilaahay macno ahaan buu u sareeyaa, sharaf buu Ilaahay leeyahay, qahri buu leeyahay, qala buu leeyahay, amarkiisu inuu socduu leeyahay. Dadkuna sida waa u isticmaalaanoo waa cisra iyo waa sarkaal sare iyo waa madax sare iyo markaa xisi lagama wado. Luqada carbeedna waa sida calaa yacluu oo loo isticmaalo makaan baa la yiri, iyo caliya yaclaa oo loo isticmaalo sharafka iyo xagga maaragtay macnaha. Culuwiga marka macnawiga Ilaahay inuu ku sifaysan yahay khilaaf ma leh. Ahlu sunno iyo mubtadica midna iskuma khilaafsana muslimiintu, laakiin culuwi xisiyun ah ma ku sifaysan yahay Ilaahay. Midkaasaa waxaa laga qabaa aragtiyaal saddex ah. Mid waxa weeyaan qolo culuwi xisi a Ilaahay ku sifaynaysa oo makaan baa Ilaahay leeyahay, makaankuna waa sarreeya, lidkiisna waa ku sifaynaya. Makaan saruu leeyahay, mid hoosuu leeyahay, intaba waa leeyihiin. Waa qolada dhahaysa makaan kastaa Ilaahay ku sugan yahay, waa jahmiyada qolada leeyahay. Qolana waxay sugaysaa culuwi xisi ah, lidkiisna waa anfinaysaa, oo waxay leedahay Ilaahay makaan sare buu leeyahay, laakiin makaan hoose Ilaahay ma leh. Makaan kasta kuma sugnee, fii makaan duuna makaan, ama calaa makaan duuna makaan, ama lahu makaan duuna makaan, wax raba la cabiro, laakiin lidkiis ma laho, yani makaan kale matale oo makaan sareeyuu ku sugan yahay. Qoladaasuna waa mushabbihada. Qolana waxay leeyihiin Ilaahay culuwi xisi ah waa ka anfinayaan, lidkiisna waa ka anfinayaan. Macnahoodu waxa weye Ilaahay makaan ma leh, waa ahlu sunnaha sida makaan hoose ha ahaado, mid sare ha ahaado, Ilaahay biduuni makaan weeyaan Ilaahay. Qoladaa marka ahlu sunnaha ah oo culuwiga xisiga muxuu ahaayey anfinaysa, noocay rabaan ha ahaadeen iskuma khilaafsan ahlu sunnuhu. Noocay rabaan ha ahaadeen markaan leeyahay waxaan ka wadaa ama kuwa jiha sheegaya ha noqdeen ama yaysan noqonin, kuwa jiha sheegaya ha noqdeen ama yaysan noqon. Inta ahlu sunnaha maca qolada jihada sheegtaa inaan makaan loo jeedin, culuwi xisiya loo jeedin, way qirayaan. Waxaan marka u gudbaynaa markaan qaybaha saas u ogaano culuwiga qaybihiisa iyo aaraada laga kala qabo, culuwiga xisigaa inaysan ahlu sunna aysan u jeedin qolo walbay ahaadaanba baan rabnaa waxyaabay u deliishanayaan inaan qayb ka tilmaano annagoo hor soo marnay. Waxaabay u deliishanayaan waxaa kow ka ah xadiiskii saxiixa Bukhaariga ahaa, kaana Allaahu walam yakun shayun gayruhu, xadiidkii ahaa aan hor usoo marnay taxqiiqiisa iyo takhriijkiisa. Xadiidkaas qaabkay ugu daliishanayaan waxa weeyaan qaabaan hor usoo marnay oo Ilaahay baa jiray iyadoon cid kaleeta jirinin. Markaa Ilaahay sifaadkiisu kaamil buu ahaa, makaan inuusan lahayna waa yaqiin, markaa layskuma hayo. Markaasay culimmadu waxay yidhaahdeen, qaabkee ugu daliishadeen? Wahuwa alaana calaa maa calayhi kaana bay yidhahdeen. Haddana Ilaahay siduu ahaa buu yahay, isma bedelin, makaanna uma soo kordhin, jahna uma soo kordhin, sifana Ilahay uma soo kordhin. Inuu isagoon jiha jirin, makaan jirin jirina waa wax yaqiin oo xadiidka yani taasna baraya, kaana Allahu walam yakun shay. Nin kastoo culamo ahoo soo lahaa Ilaahay makaan male, sababtu waxa weeyaan kaana walaa makaana uma khalaqa makaana wahuwa alaana calaa maa calayhi kaana lahaa, xadiidkan u deliishanaya, qaabkaas u deliishanaya. Waana istidlaal aan wax jawaaba aan lahayn. Culummada daliishanaysa waxaa ka mid ahaa kuwii jihada sugayey oo anagii kasoo guurinay Asajisi kasoo guurinaynay, isagoo sida dhahaya ashcariyada nin radinayo oo jihada sugahayuuna ahaa. Marka jihaday sugayaa inaysan xisi ahaynba halkaa ka ogaan saan u tegayna. Midka labaad oo daliishanayaan waxa weeyaan, waan anagii culamo badan kasoo guurinaynay oo huwa alaana calaa maa calayhi kaana, culamo badan kasoo guurinayn, Xanaabila leh, Ashaacirana iskaba dhaaf warkooda. Daliilka labaad ay daliishanahayaan waxa weeyaan xadiidkan muxuu ahaay nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Saxiixu Muslim ku sugan, xadiidka aakhirkiisa uu ahaa, yacni qeyb ka mid ay ahayd: Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa taxtaka duunaka shay, falaysa duunaka shay. Waxaa nabigu xadiidka ku yidhi markuu fasirahayey, waxaa Ilaahu tahay alawal falaysa qablaka shay, waxba kaama korin, walaakhiru baa taho falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru baa tahoo falaysa fawqaka shay, wax kaa koreeyaa ma jiraan, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, wax kaa hoos sokeeyaana ma jiraan. Cid marka aan wax ka koreeyana la arag, wax ka hoos sokeeyana aan la arag, macnaheedu muxuu yahay? Makaan ma leh buu noqonaya. Ilaa ciddii makaan leh ama waa laga sokayn lahaa ama waa laga korayn lahaa. Qaabkaa culimmada u daliishatay waxaa ka mid a daliilkaa qabta Ibnu Jariir Dabari, shiikhii salafiga, oo markay ahayd 310 hijradu soo saas maya markuu dhintay, markaa dhintay. Suurat Alxadiid baad fiirinaysaa aayaddaas, huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu. Jusga marka dan kama lihid, waa uun meel kastoo nusqo kastoo ka haysid aayadda tafsiirkeeda. Markuu fasirayay huwa alawalu qabla kuli shayin bigayri xaddin, huwa alaakhiru sii wad, huwa aldaahiru baan ka rabaa, yaquulu wa huwa aldaahiru calaa kuli shayin duunahu, wa huwa alcaali fawqa kuli shayin buu ka sarreeya, falaa shaya aclaa minhu. Waa culuwiga xisiga hamaya maya. Waalbaatinu yaquulu wahuwa albaatinu falaa shaya aqrabu, falaa shaya aqrabu ilaa shayin minhu buu yiri, shay shay uga dhow Ilaahay ma jiro yiri. Markaasuu wuxuu u daliishaday shay shay ugu dhow, uga dhow Ilaahay uga sokeeya ma jiro, yacni masaafo xisiye ah Ilaahay ma leh, makaan male. Soo macnihi markaas ma ahan, ilaa kama uu hadlahayo qurbi macnawiya ma ka hadlahayo. Wuxuu anfinayaa inuu Ilaahay loo kala dhow yahay xagga macno iyo fadiilo miyaa cid muran la ah? Maya. Wuxuu ka hadlahayaa markaas waa culuwi xisiga. Muxuu marka u daliishaday? Xadiis buu u daliishanaya. Xadiidku saxiix maaha, laakiin qaabkii u daliishanaya inuu ka wado masaafo Ilaahay male buu ku cadaynaya. Xadiidkaas waxa weeyaan xadiis tilmaamaya asmaa wa sifaadkana uu ku warinaya Bayhaqi, culimo badan baa werisa. Wuxuu xadiidkaasu tilmaamayaa samooyinka iyo inta loo kala socdo sanad kasta 500 oo sano. Mid waa anagii 70 dhowr sano kusoo maraynay, dawalbuusan saxiix caynkana waa saas oo kale. Wuu sii waday, maxaa kasii sarreeya? Waxaa kasii sarreeya markaas carshigii. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: hal tadruuna ma alatii taxtakum, midda ina ka hooseysa ma taqaanaa? Waxay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisa ogow. Qaala wuxuu yidhi: fa inaha alard. Qaala fahal tadruuna maa taxtaha, waxa dhulkaa kasii hooseeya ma taqaanaa? Sidii bay yidhaahdeen, Ilaahay baa og. Markaasuu wuxuu yidhi dhul kalaa ka hooseeya oo 500 oo sana udhexaysa labadaa dhul, ilaa toddoba dhul nabigu tiriyey, laba dhul oo kastana 500 oo sano udhexayso.
Muxuu markaas yidhi nabiga suuban baa la yidhi xadiidka yani, uma qaala waladii nafsu Muxammadin biyadihi low dulliya axadukum, low dalla, low dulliya axadukum, qofkiin haddii la laalaadsho, bixablin, xarig lagu laalaadiyo inta lagu xiro, ila alardi alukhraa, dhulka kaleetana loo laalaadin lahaayo u hooseysa dhulka, fardan hadday saas dhici lahayd, lahabada cala Allah, ilaahay buu ku dul dhici lahaa, lahabada cala Allah. Xadiidku marka saxiix maaha, sidii midkii masaafada kore sheegayba uu saxiix u ahayn, laakiin muxuu tusinayaa sheikhaan usoo qaatay? Haddii lagu yidhi samada midda u sarreysaa carshiga ilaahay ka sarreeyaa, dhulka meesha u hooseysa haddaad tirna asagaa ku duldhacaysa, makaan ma leh, meel meel uga sokaysa ma leh, ujeedkiisu waa saas. Marka aayaddu waxay daliil u tahay, muxuu ahaayey, alaakhir markii saa lagu fasiro albaatin inuusan makaan ilaahay lahayn. Sidoo kale waxaa u daliishanaya xadiidka noocaas Imaam Albayhaqi baabkan baabul asmaa'i wasifaat, nusqooyinku waa kala duwan yihiin, kitaabul asmaa'i wasifaat baabkan markii la joogo, baabkan muhima, baabu maa jaaa fi lcarshi waalkursiyi. Baabkaasuu wuxuu leeyahay xadiidkan buu soo saarayaa asna, lahabada cala Allaahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaas marka wuu awilahayaa, ducfigiisana wuu ku baraarujinayaa. Macnuhuna wuxuu leeyahay waxa xadiidka aakhirkiisa lagu wariyey waa ishaaratun ilaa nafyi lmakaani can illahi tacaala, in ilahay makaan laga anfinayo, wa ana alcabda aynamaa kaana fahuwa fi lqurbi waalbucdi min Allahi tacaala sawa, meel kastoo qof ku sugan xagga masaafada dhowaanta iyo fogaanta waa isaga mid, wa annahu daahir. Markaasuu xadiidkii akhriyey, wastadalla bacdu asxaabina buu yiri, asxaabtayada qaarkood muxadisiinta, waa muxadis sheikha, fii nafyi lmakaani canhu biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: anta aldaahiru falaysa fawqaka shayun wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Bay makaanka la anfintiisa u daliishadeen. Waidaa lam yakun fawqahu shayun walaa duunahu shayun lam yakun fii makaanin kuma sugan. Marka ina aayaddaas loo daliishanayo xadiidkaas waxaa markaa qaba oo daliilsigaas yani asal u ah, uusan daliil hadda anagu aan samaysanayna uusan ahayn, waa sida Bayhaqi oo kaleeto iyo Ibnu Jariir Tabari. Daliilka saddexaad oo daliishanaha ee daliilka u waxa weeyaan ilaahay inuusan makaan xisiya uusan lahayn. Xadiidkii waxaa ku soo arooray saxiixa ahaa in nabiga suuban uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Qofku wuxuu ilaahay isugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Wasjud waqtaribna waa tii aayaddu ahayd, sujuud oo ilaahay u dhow. Haddii dhowaanshaha ilaahay uu masaafo jiro oo cirka korkiisa masaafo ah oo uu jiro makaan ah, markaa sujuudidu aad ka fogaan lahayd ee markaa taagantaad u dhowaan lahayd, waa wax iskhilaafsan. Daliilka afaraadu waxa weeyaanoo tusinahayaa xadiis waxaa nabiga suuban uga sugnaaday salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu yidhi waxaa ilaahay markuu khalqiga abuuray buu qalamkii wuxuu qoray, amray inuu qoro waxa dhacaya. Fa huwa qalamkii cindahu fowqa alcarshi, ilaahay agtiisuu ku sugan yahay oo cindiyadaas waa tii hadda walba lasoo fasiri jiray. Fowqa alcarshi, carshiga korkiisaana qalamkaasi. Xadiidkaasuna waa saxiixu Bukhaariga warinaya. Carshigii marka qolada makaanka sugaysa waxay leeyihiin ilaahay baa carshiga korkiisa ah, waa culuwi xisiya soo ma ahan oo makaan ah, cid kastaana wuu ka sarreeyaa ilaahay oo makaanka u sarreeya isagu yahay. Xadiidkiina wuxuu caddaynayaa carshiga in laga sarreeyo, qalam uu ka sarreeyo buu xadiidkii caddaynayaa. Idan culuwi xisi ahoo carshiga korkiisa ahoo ilaahay aan lala wadaagin ma jiro, saasuusan u jiraynin, waa culuwi macnawi. Marka midka afaraad shanaad oo daliilka ah waxa weeyaan jihadu iyo maaragtay culuwi xisiya haddaan aadno samada iyo aan ka dhigno carshiga iyo halka korkoodana aan ka dhigno, samadii waa falak, waa wax wareegsan samadu, carshigiina waa saas oo kaleeto, waa waxaas kusii dul wareegsan samada. Marka meel culuwi xaqiiqa ahoo xisi uu soo bixi mahayo. Halkan marka adigu aad joogtid aan fadhiyo, waxaa culuwi ah meesha igu aadan baa culuwi ah. Qofka meesha anugu dhulka aan ka fadhiyo meeshiisa kaloo ku cabiran, ilaa waa wareegsan yahay fadhiyana, meel kalea culuwi u ah oo ku aadan.
Marka haddaan anigu idhaahdo meesha iga sarreysa Ilaahay jiraa oo makaan ku leeyahay, meesha dhulka iga jidhana waa jiraa, dhulka cagahayga ku aadan saa qof baa madaxiisu ku aadan yahay, ayana culuwi ay u tahay. Shay marka xaqiiqa ah oo culuwigii soo bixi kara xisiga ahaa haddii la yidhaahdo ma ahan. Midka lixaad oo daliilka ahuna waxa weeyaan waa dawaahirta aayadaha iyo axaadiista baan si kale isugu imaan karinin in Ilaahay makaan laga anfiye maahane. Waxaan ka cabiray dawaahir, nas kuma dhihinin macno aayadahoo kule Ilaahay baa makaan leh ma jiro, iyo xadiis aayad iyo xadiis ku dhahaysaa Ilaahay baa makaan ka afisan yana ma jiro. Laakiin dawaahir waxaan nidhi waa ku daahir oo macnaha kuu muujin kara, sida luqada markaa la aadid kaaga soo degdegi kardhaa makaan sare, midna waxaa kaaga soo degdegi karaa makaan hoose. Aayadahaasu haddii laysu keeno oon culuwi xisiga aan ku fasirno, culuwi xisiga ha aan aqbalno, isma qaban karaan in makaan la afiyo, waxaan isma qaban karaan. Masalan waxaad ka soo qaadaa waxaa la yidhi oo culuwi xisiga haa ku tusinaya baa la yidhi qoladii mushabihadaha u daliishatay, ilayhi yascadu alkalimu tayib, Ilaahay baa kelimooyinka wanaagsan xaggiisay u koraan, waalcamalu saalixu yarfacuhu, camalkii saalixaa baa Ilaahay kor yeela. Ilaadiina waxay tustaa intihaau lgaaya, gaayay ku tusinaysaa, waa makaan la aadayo oo Ilaahay joogo. Waxaa isla qur-aankiiyahoo daahirkaas midaan ahayn ku tusinahaya inuu nebiga Ilaahay uu ka sheegay innii daahibun ilaa rabbi uu ka sheegay. Nebi muxuu ahaa? Ibraahim miyuu ahaa? Innii daahibun mise Nebi Luut? Innii daahibun ilaa rabbi, waxaan aadayaa rabbigii xaggiisa. Halkeebuu marka nebigaasu aaday? Ma samaawaadku aaday? Maya, dhul buu aaday, Shaam la yidhaahday, halkaas u kac. Ilaadii waa qaayo, rabbi baana jaraysaa, taasna Ilaahay bay u socotaa. Maxay u kala duwan yihiin? Tanaan awilayaayoo ilaa rabbida waxaan ka wadaa meel Ilaahay amray baan awilayaa. Sababtaan u awilayaana maxay tahay? Hadda Ilaahay meeshaas ma jiro miya ee meel kaluu jira? Maye, waa runtaayo waan awilayaa, laakiin waxaan u awilayaa waa Ilaahay inuusan makaan lahayn, mise Ilaahay makaan lahayn, meel Ilaahay amraan. Tanna Ilaahay xaggiisa meeluu Ilaahay ku karaamaynayo oo saldhig uga dhigay baa loo koryeelaya. Koo waxaa tidhaahdaa aayaddan kala fiiri, waxaa Ilaahay yidhi aamintum man fi samaa. Waxay marka daahirkeedu noqon karaa, loo qaadan karaa haddii luqada carabeed loo fiiriyo, ilaa mantu Ilaahay baa lagu ridayaaye, in fi samaa'i ay tahay Ilaahay baa samada ku sugan oo makaan ku leh. Middan kala fiiri, Ilaahay yidhi wahuwa allaahu fi samaawaati wa fi lardi, wahuwa allaah fi samaawaati wa fi lardi, labadaba Ilaahay waa ku sugan yahay. Tanna hadday ku tidhaahdo ka waran marka labadooda daahirkoodii waa isla sida. Marka waxaa meeshii ka soo baxaysa inaad diiday Ilaahay ardadu ku sugan yahay soomaana? Haa, amba waa diidana, makaan kuma leh, laakiin ciladuma waxa weeye dhulkuusan ku sugnayn cirku ku sugan yahay? Maya, waxa weeye Ilaahay inuu makaan ka nasahan yahay. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyahy Imaam Alqurtubi markuu halkaa fasirayo Suuratul Ancaam bilowyaalkeeda, walqaacidatu tanziihu llahi can alxarakati walintiqaali wa shuqli alamkina. Ilaahay waxaa qaacidadana qasbaysaa waxa weeye oon aayadaana ta'wiilinaya, Ilaahay waa mid la caabudo samooyinkii ardada lagu caabudo, waa ardo xogtooda haya, waa alle xogtooda haya, waa alle ku tasarufa, waxay rabaana ku ta'wiiliyeen. Maxaana qasbahayuu yidhi. Qaacidadaa waxay tahay xaraka iyo intiqaal iyo shuqlul amkina Ilaahay inuu ka nasan yahay, inuu makaan Ilaahay mashquuliyo, makaan yani ku sugnaado. Kaagamuusa dhiginin waa in Ilaahay samaawaad ku sugan yahay, qaacidadana hortaagan kumuusa dhigin. Kulligoodna halkaasay ka wada tafsiirinahayaan oo ka sheegayaan sida Abuxayaankaad fiirinaysaa meesha marka hadlay. Waxaa Ilaahay leeyahay Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Maxay taasu daahirkeeda ku tusin kadhaa haddii luqada loo fiiriyo istiqraarkii wixii aan ku fasirno aan soo sheegnay, makaan buu samada ku leeyahay carshiga korkiisa. Waxaa sidoo kale Ilaahay wahuwa macakum, haye Ilaahay maciinuu yahay adinka meel kastoo joogtaan waa maciina, agtiinuu yahay. Tan haddaa ta'wiilinaysa taasba qaacidaa kugu kaliftay inaad ta'wiilisa, taasba waa la ta'wiilinaya ama waa mutashaabih oo waa laga istaagaya. Xalkeedu waa inaad mutashaabih wixii loo daayo iyo meesha imaan doonto. Kow, waxaa la yidhi Waxaa tusinahayaa sidoo kale ku noqo alistiwaau cala alcarshi baa wuxuu ku tusinayaa in makaan lagu sugan yahay oo carshiga korkiisaa baa lagu yiri. Daahirkeedaa saas laga qaadanayaa, lama ta'wiilinayo baana hadalkii noo maraya, u fiirso. Haye, waxaa xadiisii ku sugnaatay annuzuul, soo degitaan la soo dego oo ila samaa'i dunyaa een loo soo dego. Degitaankii cidna umaana tiirin, markaan laqbaynayo cidna umaana tiirin baa xadiid ku sugnaa. Ma daahirkaasaa u daynaysaa? Ilaahayna ma u tiirinaysaa? Oo Ilaahay baa soo degay miyaa leedahay? Waana nuzuul xaqiiqaa miyaa leedahay? Haa, haddaad tidhaahdid isqabasii carshiga in lagu dul sugnaado iyo xaqiiqo loogu sugnaado iyo in samaa dunyaa loo soo dego thuluthuleylka dambe habeenka, saqda dhexe habeenka, markii thuluska saddex meelood meel ka hadho habeenkii, waxaa isqabasii yacni carshigii ma waxaa leedahay? Waa daahirkaagii aad ku fasirtay. Markaan la aadno labadiiba xaqa aad tidhi, markuu nuzuulka sameyn carshigii ma cileeyey mise waa jooga? Yaabka la arkay wayba ka hadlaanba, qaar baa kule ma cilayn, qaar baa kule waa cilay, halkaasayba la maraysaa qoladaa mushabihada. Midda kaleeto, haddii la yidhaahdo nuzuulkii wax mid xaqiiqa aan ku xambaarno xilli habeenkii qolaa thuluthuleyl xilli u tahay, isla xilligaas markii laga gudbo qolay thuluthuleyl kale u tahay, isla xilligaa markii laga gudbo qolay thuluthuleyl kale u tahay, saacad adduunka soo martoon thuluthuleyl qola u ahayn lama arko. Marka ma qolaa thuluthuleylkeeda lasoo degaa, qolana lama soo dego, mise qolo kastaa thuluthuleylkeeda lasoo degaayo carshiba cid jidha lama arko oo firaaqa u heshaa? Waa marka xaqadii wixii ku wada xambaartid, waa arrin yacni aan macquul noqonaynin. Marka wixii in loo daayo waxay culummadu u garatoon la dhexgelin, mutashaabih laga dhigo xalkeedana markaa qolaba waa waxa noo soo socota, dantaa qasbaysa. Waxaa ka soo qaadaa waxaa la yidhi haddana fowqa alcarshi baa Ilaahay ku sugan yahay, makaan carshiga korkiisa ah, oo axaadiis baa sheegtaa la yidhi. Hadda waxaa sidoo kaleeto xadiidkii Bukhaarigu sheegayaa Ilaahay inuu ka cabiray bayna almusalli, qofkiin asaga tukanaya iyo qiblada dhexdooda, bayn laga cabiray. Haddaan daahirkeeda ku wadno, adigay qibladu inay dhexeeya, adigay qiblada buu inay dhexeeya. Haddaan daahirka ku wadno makaan adigay qiblada inay dhexeeya, kama soo bixi kadho. Marka in kanna la ta'wiiliyo kaasna la iska daayo, sababtaa u ta'wiilinaysaa la rabaa. Sababtaa u ta'wiilinaysid waa inay noqoto ama aad mutashaabih uga dhigaysid sababo ah labadoodii kulmin ka dhah. Dawaahirtaasu marka markii la fiiriyay in ka badanu isuma dabooli kadho sidaasi aan ahayn in markaa la aqbalo Ilahay inuu makaan ka afinsan yahay, si aan ahayn oo dawaahirtaas lagu wada aqbali kadhah ma jiro.